Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa dictionaryada ugu wanaagsan ee runtii yani lagu turjunto luuqadaha kala duwan. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa runtii saynu ognahay luuqadda English ayaa ah luuqadda ugu badan ee loo isticmaalo dictionary. Runtii markaan tan leeyahay maaha adduunka oo dhan. Waxaa jira luuqado kale oo naga qarsoon oo adduunka aada looga isticmaalo, runtii aan la odhan karin English way power ka power weyn. Waxaa ka mid ah luuqadaha Isbaanishka oo ka mid ah luuqadaasi luuqada in badan loo adeegsado wadamada Latinta, sidoo kale qaaradda Asiana badanaa lagaga hadlo. Haddaba inagu muuqaalkan waxa naga khuseeya waxa weeye, maadaama aynu nahay Soomaali, luuqadda ugu badan aynu turjumana waa English. Runtii luuqadda English waa luuqadda ugu badan ee internetka laga helo. Dhammaan culumta internet ku jirta mostly 70% waxay ku qoran tahay luuqadda Englishta, 30-ka kalena waxay ku qoran yihiin dhammaan luuqadaha kale. Haddaba muuqaalka waxaan ku baran doonaa sida ugu fudud ee luuqadda Englishta loo turjunto. Intaan muuqaalka gudihiisa ku jirno, waxa ugu muhiimsan idiin sheegaya waxa weeye, ha u adeegsanayna haddii aad doonaysaan luuqadaada Englishtu inay kobcdo, ha u adeegsan yani sida dadka kale u adeegsadaane ah inay Soomaali ku turjuntaan. Runtii taas aanu kuma taliyo, mana isticmaalo. Runtii dadka Englishta laga yaabo inaad wax ka weydiiso ama kaaga fiican haddaad eegto, sababaa ugu muhiimsan ay kuu sheegayaan waxa weeye ha u adeegsan English inaad ku turjumato Soomaali, ee u adeegso English inaad ku turjumato English ama luuqad kale oo aad ku fiicantay, sida Carabida oo kale. Dadka qaar baa laga yaaba in Carabida aada ugu wanaagsan yihiin, Englishna laga yaaba Carabiduna kaga fiicantay, ama si kale haddaan odhano Englishta ku wanaagsan oo Carabida aan ku fiicnayn. Haddaba sida ugu fiican waa inaad luuqad luuqad ku turjumato ama luuqadda iyada lafteeda isku turjunto oo kelmad kale oo aad garanayso kelmadan ku turjunto ama iyadoo laga sharaxayo aad turjumato. Haddaba muuqaalka waxaan ku arki doonaa runtii personally aniga saddexda dictionary ee ugu wanaagsan aan adeegsado, ee runtii weliba specially luuqadda Englishka haddaan doonayo inaan adeegsado aan u adeegsado, iyo sidoo kale Carabiga. For me, anigu luqadeyda Carabiga iyo luqadeyda Englishku both of them waa very good, alxamdulilah, aad bay wanaagsan yihiin. Taas ayaa keenaysa markaa inaan anigu labadaba adeegsado. Marka waxa laga yaabaa adigu inaad luqadda Englishka awoodda saarto. Muuqaalkan waxaad ku helaysaa luqadda Englishka iyo Carabidaba. Haddaad u baahan tahay luqadda Englishka eeganaysaa, haddaad u baahan tahayna haddaad labada luqadood bana rabto waad awoodda wataarsa. Laakiin midda aan aad kugula talinayo waxa weeye inaad Englishta inaad Soomaaliga aanad ku turjuman. Isla markaa muuqaalka dhexdeennana kuma arki doono application Soomaaliya inoogu turjumaya. Intaynaan applicationada u gudbin, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn halkan waxaa noo yaala dictionary caalami ah oo loo yaqaano Merriam Webster Dictionary, sida magaciisa bay nooga qoran. Runtii waa dictionaryga ugu fara badan aan isticmaalo. Dictionarygani runtii waa dictionarygani ka ugu wanaagsan habka wax kuu tusayo. Dictionarygani kuma odhanayo, misla haddaad iminkaan kan ku qorto tusaale oo kale, dad baan qoraya, waa father. Okay, saa aragtaan halkan kuma tusinayo isagu, yacni dad waa is like father oo kale ku odhan maayo, wuu kuu sharaxaya. Halkan haddaa aragtaan muxuu leeyahay tusaale, "Her mom and dad both said she can't go." Hooyadeedii aabaheed ba waxay yidhahdeen yani ma tegi karto. Markaasaa aragtaan her mom waa tusaale, example buu ka bixinaya. Definitionka xagga sarena wuxuu kuleeyahay waxaa loo soo gaabiyey father, waa full definition. Halkan oo kale wuxuu kuleeyahay "Dad, can I borrow the car tonight?" Saa aragtaan haddana dad baa kan soo qaatay oo example labaada. Halkanna waa originally, waa kelmaddu halkay ka timi, probably baby talk. Saa aragtid, first use 15th century, qarnigii 15aad baa markii horeysa la isticmaalay ay noqotay. Halkan kalena waa synonyms sida father, daddy, old man ba, waa kelmado ku dhow oo la micno ah. Maqaa runtii dictionarygani kuma siinayo. Sidoo kale wuu ku akrinaya English. Haddaan iminkaan ku dhufano, saa aragtaan halkan wuu akrinaya. Halkan oo kale waa codki, markaa wuu akrinaya. Dad ku dhufato wuu akrinaya, bas laakiin wuxuu u baahan yahay halkaas internet si uu kugu akhriyo. Sidoo kale historygaaga halkan aad ka helaysa. Halkan oo kale imika haddaad saan oo kale tidhaahdo, waxaad arkaysaan inaan kelmado hore oo aan anigu imika halkan saawsi dabagalay ay jiraan. Oo imika kale halkan oo kale country baa aragtaan, halkan oo kale waxaa aragtaan dad, halkan oo kale waxaa aragtaan country hadda inaga dhacday, satellite ba halkan oo kale aragtaan oo aan hadda ka hor weydiiyey. Markaa runtii waa historygaagii baad helaysaa, waa waxyaalaha hore weydiisay baad helaysaa, waa dictionary caalami ah. Haddana halkan settingiisan kala gallo, runtii wax muhiim halkan ku jiraan. Runtii qofku doonaya inuu wax kale halkan muhiim ka soo hela waxa weeye applicationada ay kugula talinayaan iyo maalin walba ay hal kelmad oo English ku barayaan, oo aad haddaad halkaa ku dhufato word of the day, maalin walba hal kelmad oo English oo cusub bay ku barayaan. Dictionaryga labaadaan adeegsada waa Arabic to English. Markaa anigu saan hadda ka hor idin sheegay, Carabiga English labadaba both of them waa very good baan ku haya, alxamdulilah.
Taas ayaa keenaysa inaan isku bedbedelo. Masalan, kelmad English oo cusub haddaan doonayo inaan barto, iyadoo Carabi aan garanayo, Carabideedaan ku bartaa. Haddaan iyadoo English doonayo inaan bartana, iyadoo English baan bartaa. Marka labada luuqadood baan anigu badanaa isku turjuntaa. Saaragtan halkan waa English to Arabic, saaragtan Arabic English dictionary. Marka ma aha keliya inuu kani kuu turjumayo Carabida, inuu kugu turjumayo English. Waxa weeye Arabic to English, English to Arabic. Waxa weeye haddaad halkan ku qorto imika English, saaragtan halkan English haddaan ku qoro English, English lafteeda igu qor. Okay, English baan qoraya. Saaragtaan halkan Ingilisiya iyadoo Carabiya bay siinaya. But haddaan imika iyadoo Carabiyana halkan ku qoro, maybe haddaan imkan halkan tusaale kale inoo soo qaadiya, Carabi ku qori maya, laakiin wax kale ku qoraya. Okay, aan halkan ku qoro Alcarabiya baan ku qoraya. Okay, saaragtaan haddana iyadoo English buu siinaya. Okay, taas rabaan ku dhufto mekaniga baabi, laba kelmadood baynu ku qorna meesha. Okay, naga baabi. Okay, aan kusoo qoro, ku celiyo. Okay, saa aragtaan iyadoo English buu halkan igu siiyey, Carabika Carabi. Markaa waa English to English. Markaa erey English oo aan garan waayo haddii aan barto, isagoo Carabiyana waan faa'iidaa. Oo haddaan Carabi ahaan hore ugu aqoon, halkan ayaan imaadaa, Carabigan ku qoraa, isagoo English baan qoraa, Carabi isagoo ah baan helaa, ereygaana micnihiisa dib baan helaa. Markaa runtii waa laba luuqadood oo same time aan wixii cusub ka baranayo. Marka dictionarygani aad buu u wenyay, waa dictionaryada ugu caansan Carabi to Englishta ah. Runtii muddo aad u dheer waan isticmaalayay oo runtii erayo uu garan waayaya iyo waxaas isku arki maysaan. Waa runtii isna dictionary aan aad ugu talinay. Marka dhammaan dictionaryada linkiyadooda xagga hoose ayaan idin soo dhigay descriptionka. Kan saddexaad waa English to English, waa English itself English. Runtii waa native English kan. Marka isaguna waa English unbuu tusaalayaal iyo sharaxaad fara badan kaasii siinaya. Halkan oo kale haddaad ku qorto, okay, aan Arabic ama Carabiya ba igu qor, saaragtaan waa kan. Waxa weeye sharxaad buu ku siinaya from Latin Arabia, from Old Greek Ababia. Saaragtaan waa halkan kusoo qoraya pronunciationkeeda Arabia, proper noun waa halkan haddana kusii sharaxaya. Halkan oo kale wuxuu kusii fiican yahay ba waxay tahay dhowr luqadood buu kaa baraya kelmaddan. Iminka luqadda Frenchiga waxa lagu yidhaahdaa Carabi, Jarmalka luqadiisa Carabiyaan, Talyaaniga waxa lagu yidhaahdaa Arabia ama Italian, Portugiiska waxa lagu yidhaahdaa Arabia, Russianka waxa lagu yidhaahdaa, waa sidan qoranta, Arabia. Markaa Russianku waa askay, maaha luqadoodu, maaha luqadan aynu adeegsano inagu. Spanishna waa Carabiya. Markaa saa aragtaan shan kelmadood, shan luqadood buu ku barayaa, hal word buu kugu baraya shan luqadood, wuuna kuu sharaxaya halkay ka timi. Saa aragtaan xitaa Merriam Websterkii horan soo marna wuxuu inoo sheegaya kelmadda waqtigii u horreeyay la adeegsadaba, the 15th century buu inoo sheegay, qarnigii 15aad baa kelmadda dad ay soo baxday, oo waqtigii ka horreeyay father baa la adeegsan jiray. Markaa runtii waa dictionaryada aan anigu runtii mostly adeegsado, taas ayaana keentay inaan idila wadaago. Waa saddexda dictionary ee haddaad u adeegsato runtii luqadaha wax fara badan ka anfacayo, especially luqadda Englishta iyo Carabida. Weliba awoodda waxay kuusii saarayaan luqadda Englishta inaad yani ku noqoto perfect ama sida ugu wanaagsan. Marka runtii muuqaalkan kooban waxaan doonaya inaan idinkula wadaago mid kamid ah experiencegayga aan runtii anigu adeegsado, waxna aan ka faa'iiday. Muuqaalka intan ayaan ku koobsanaynaa. Fadlan haddaad muuqaalka heshay like garee. Inaad muuqaalka like gareysa waxyaalo fara badan bay awood nagu siinaysaa, naguna anfacaysa, ay ka mid yihiin inuu YouTube muuqaalkayga dad badan tusiyo. Marka mar labaad waxaan ku leeyahay, haddaad muuqaalka heshay fadlan noo like garee. Haddii aanad kanalka hore u subscribe garanay, noo subscribe garee. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan.